Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadan halkan derisa ku nahay, dhammaan Soomaalida social media kala socota, habeen wanaagsan. Waa xilligan ku ballansanayn inaan live soo galo caaw insha Allah. Waxaan idinku talagalnaya insha Allahu tacaala in la wadaago baryahan kalamaana war qaadin booqashada madaxweynaha oo dadna ay joogaan oo si gaar u mashquulisay, annagana dee hawadan kala soconnay oo si gaara noo mashquulisay intaba. Sidaa darteeda lagu kala maqnay iyo howlihi adduunyo baryaha kala mar uga qaadin. Insha Allahu tacaala caawaan kala war qaadayna insha Allah. Caawo waan ku dheeraa doonaa lifeka insha Allahu tacaala, ma soo gaabi doono. Waxaa laga yaabaa in hal saac kusoo jiro insha Allah. Marka waa iska bilaaban doonaa insha Allahu tacala, gadaala ka daawan doontaan. Sidaa la soconno, 7dii bishan madaxweynuhu wuxuu booqasho ku tegey maamul goboleedka Puntland. Garow ka bilaabay, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo ayuu isku maray. Booqasho run ahaantii taariikhiya, soomaalinimo leh, wanaag leh, sharaf laheed, karaamo laheed ayuu madaxweynuhu ku tegey Puntland. Si wanaagsan oo cabkasaalim ah oo soomaalinimo leh, sharaf leh, dadnimo lehna waa u soo dhoweeyeen oo Soomaalidu uga markhaati kacday. Sidaas darteed waxaan doonayaa inaan arrintaas in yar wakti ku qaato, kala hor dhigo booqashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegay Boosaaso, Garowe, Qardho, Gaalkacyo. Maxaan ka baran karnaa haddii aan nahay dadka koonfurta dalka degan? Nimankaas haddaan in yar kaftan ku yara daro, nimankaas reer Puntland Soomaalidu waxay ku sheegtaa niman faanjooq badan oo faan badanay ku sheegtaa, laakiin dhab ahaantii markii aada oogtid siday wax u samaysteen iyo sida gobonnimada le madaxweynaha usoo dhaweeyeen iyo habmaamuuska iyo ilaa hadduu ku roon yahay qaabeyshiga u habaysan yihiin siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, bulsho ahaan, waa dad loo qiro oo waxay ku faanaan haasto. Qofka bini-aadanka inuu isagoo meel banaana fadhiyo ou faano oo yidhaahdo waxaas baan nahay waa foolxumo, laakiin qofku markii wax la taaba karoo muuqdo ou la yimaado inuu ku faano ou ku maano sheegto ou ilaa hadduu ku roon yahay ou yidhaahdo waxaas baan ahay, waa waxaad u qurxan. Sidaas darteed reer Puntland madaxweynuhu Garow ka degay, waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynihii iyo niman siyaasiyiina iyo rag hogaamiye dhaqameed ah ku soo dhaweeyey Garowe. Wuxuu ka furay garoonkii, waa lagu martisooray, si gobonnimo leh ayaa loogu martisooray. Boosaaso kama qaylin, Qardho kama qaylin, Gaalkacayna kama qaylin. Siyaasi ma hadal, oda dhaqameed kale meel kama hadal, oda dhaqameed kale magaalo kale ku soo tago Garowe ma imaan. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa nimankii siyaasiyiinta ahay oo Garowe joogay iyo nimankii dhaqanka ahay oo Garowe joogay madaxweynaha si fiican ugu maamuuseen. Eeraboorka u furay ayadoona wax cabasho ah hadday noqoto warbaahinta iyo hadday noqoto gudahaba aysan dhicin wax cabasho ah. Ha ka timaado nin siyaasiya, ha ka timaado ilaa qaybaha kala duwan ee bulshada, ha ka timaado hogaamiye dhaqameed, ma aysan dhicin. Si gobonnimo leh ayay reer Garow u sagootiyeen. Wuxuu tegay magaalada Qardho oo uu degan yahay Boqor Burhaan. Si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa loogu soo dhaweeyey. Dhul qurux badan, boqorka u gaara, beero qurux badan ayaa lagu soo dhaweeyey, hadiyadaa lagu guddoonsiiyey qaali ah. Isin kale ama boqor kale ama ugaas kale ama nin siyaasi oo ka cawday ma jirin. Nidaam wanaagsan oo qurxoon oo sharfoon ayuu ahay. Madaxweynuhu Qardho waa ka huleelay, waddadaas dheer oo afka saaray, Boosaasuu tegey. Hogaamiye dhaqameedyo kale oo habaysan oo dhul u gaara leh oo beero qurux badan leh oo system wanaagsan leh oo kala dambayn leh ayaa soo dhoweeyey. Siyaasi kama dulqaylin, hogaamiye kale kama dulqaylin, cid ka dulqaylisa ma jirin. Ya si sharaf loo karaamo leh u soo dhoweeyeen.
Waxay ugu tala galeen dhismayaal casriya, suuqyo casriya, hoteelo, dalxiis ayuu u fura, u diyaarsanay ayuu u furay. Waa habeeyeen, si sharaf le usoo dhaweyn, karaamo le usoo dhaweyn, way soo sagootiyeen. Gaalkacyoo yimide, Gaalkacyo sidoo kale si karaamo leh oo sharaf leh oonan layska daba qaylinayn oo nin walba meeshuu joogo iyo deegaankuu joogo lagu ixtiraamayo. Qardho, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, afarta magaalo oo Puntland ugu waaweyn waayo. Meel walba nidaam diyaarsan oo meesha bawka meesha kale ka qurux badan tahay oo isinkii diyaar ku yahay oo raggii siyaasiyiinka diyaar ku yihiin ayaa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Waad ogeedeen hadiyad qaaliha la guddoonsiiyey, beerta aragtida quruxda badan oo ku taalla Gaalkacyaa la geeyey, qadar loogu sameeyey. Yacni kaale arag, wuxuu usoo furay isbitaal meel la yidhahdo Cagaaran oo Gaalkacyo u dhow, isbitaal kasoo furay. Yacni si nidaam ah oo siyaasiyiin isku xidhan oo dhaqan ahaan isku xidhan oo bulsho ahaan isku xidhan ayay run ahaantii reer Puntland si karaamo leh muddo toddobaad ah ayay madaxweynaha iyo fuudiisu aada u cusleeday ayay u haayeen. Waxaa kaloo muhiim ah oo Puntland in lagu ammaano oo looga mahad celiyo mudan, madaxweyne intaasu socday oo Puntland dhex marayey oo Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo tegayay, hal askari oo ajnabiya maana arkin anigu, isha maana saarin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed ah oo reer Puntland ah isxilqaamay, gartay dadkooda inay nabad ku noolaadaan ayaa madaxweynaha iyo waftigiisa hagayay. Ha joogaa ciidamo xoogga dalka Soomaaliya, waa weli Soomaaliyeed, laakiin dad isku tashtay ayay ahayd. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu inuu maro safar dhulkaa ku maray meelo ka mid a meelaha ugu halista badan Geeska Afrika oo ah buuraha Galgala, oo nimankii nabadiidka ay ku jiraan oo baabuur ay haystaan oo ciidan ay haystaan oo joogaan oo la yaqaano, aysan xabad nuqush ka soo dhihin. Ya sidaas darteed nimankaas reer bari oo reer Puntland la yidhaahdo waxay maanta ka dambeeyo si walbay u faanaan iyo si walbay u yidhahaan waxaas baan anaga idin dheernaa Soomaaliya, anugu waan u qirayaa, sababtoo ah rag saas u kala dambeeyo oo nidaamkaas leh oo sidaa u kala habaysan oo sidaa isugu xidhan oo meeshaba meesha tagtaba kasii macaan tahay Soomaali kuma jirto, Soomaali kuma jiraan nimankaas oo kale. Nimankaas kheyr Allaha siiyo, way sharfan yihiin. Madaxweynaha si wanaagsan oo sharfan oo karaamo leh ayuu usoo dhaweeyey. Waxaana leeyahay nimanka reer koonfur degan, kasoo bilaabo koonfurta magaalada Gaalkacyo ilaa iyo xadka Kenya gey, dhinacaasna ilaa iyo Doolow gey, dadka halkaas degan cashir muhiima oo karaamo leh oo sharaf leh ayaa halkaas ka baran kartaan, haddaad noqotiin siyaasiyiin, haddaad noqotiin hogaamiye dhaqameedyo iyo haddaad noqotiin bulshada qaybaheeda kala duwanba. Sidaas darteed waxaa naloo ka baahan yahay dadka Soomaaliyeed waxay dhegaystaan wadaadka, ninka wadaadka ahay war ka dhegaystaan, ninka ku xigay war ka dhegaystaan waa ninka hogaamiye dhaqameedkaa. Ninka hogaamiye dhaqameedka waa ninka kale oo ay warka ka dhegaystaan dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed dadka Garowe iyo Boosaaso joogaahi kama dadnimo xuma ama kama dadnimo fiicna kuwa koonfurta joogee, hogaamiyaasha dhaqanka ayaa mataqaanahay kala xigmad badan oo kala dadnimo badan oo kala karti badan. Runta markii laysku sheego, ninka siyaasigu ahnu markuu arko nin hogaamiye dhaqameeda oo shacabku ixtiraamayo oo shacabku ka dambeeyahay, uu ku qasban yahay ninkaas siyaasiga inuu hogaamiye dhaqameedkaas oo wilaaduu ku roon yahay amarkiisa qaato, taladiisa qaato, ixtiraamo, farta uu yidhaha qor uu qoro. Sidaas darteed nimankaas cashri wanaagsan ayaan ka baran karnaa haddaan reer koonfurnahay. Waa ina arrintaas hogaamiyaasha dhaqanka ee koonfurtu ay gunta dhiisha iskaga dhigaan dadkooda sidaas karaamada leh, sharafta leh ay u kala waxeeyaan. Sidoo kale waxaan doonayaa, dalka Soomaaliya waa la wada degan yahay, qabiil walba oo Soomaaliya waa degan yahay, laakiin markii runta laysku sheego oon laysxaqirin oon yacni baasha runta laga hadlo, meel walba hadday wax ka dhacaan qabiil gooniyaha la reer hebel. Tusaale, hadda Puntland qabiilo badan oo Soomaaliyaha degan oo badan, haddana markii wax ka dhacaan, hadday sharaf wax ka dhacdano nimankaa Majeerteenaa loo hagoogiyaa, hadday xumaan ka dhacdano nimankaa Majeerteen baa loo hagoogiyaa. Sidaas darteed dalka iyadoo la wada degan yahay Oo Ilaahay dadka ku wada uumay, haddana meel walba qolaa maanta lagu farfiiqaha la yidhaha, war qoladaasaa meeshaas maanta ka atoora, shalay kuwaa ka ahay, maanta kuwaa ka, berina kuwaa ka noqon doona. Sidaas darteed wixii wanaag iyo sharaf oo ka dhaca halkaas ayagoo reer Puntland ku wada ammaanan, nimankaasa si gooni uga ammaanan. Aan ka soo gudbo, aan usoo gudbo Galmudug. Galmudug waxaan ognahay sida Puntland loo wada degan yahay loo wada degan yahay. Qaabayshin badan ayay uga duwan tahay soo dhaweynta madaxweynaha ee hadda lagu sameeyey Galmudug, ma gaari karta midii Puntland. Waxaana ka mid ah waxyaabahan leeya cashir ka barano. Kow, nimanka hogaamiye dhaqameedyadu ahay Galmudug, nimankii hogaamiye dhaqameedyada u ahay Galmudug shalay iyo maanta iyo doraad waxay ka degayiin Dhuusamareeb iyo Cadaadi ka degayeen, ayagoo Xamar ka yimid. Nimankii siyaasiyiinta u ahay deegaankaasay joogay, deegaanka u ahay oo siyaasiyiinta ahayno, Xamar bay ka wadatay. Hadday rabaan xildhibaan ha noqoto, hadday rabto wasiir ha noqoto, hadday rabto qeybo kale oo siyaasiyiin ahoo dalka hore wax ugu soo qabtay, Xamaray ka wada tageen. Waxaana fashaxaar ahoo ceeb ah, waxaana fashaxaar ahoo ceeb ah in maalinkii halkaas wax ka dhacaan la aado, inta kalena ummadda layska hilmaamo. Waad ogeedeenoo markii Galmudug xoogaa khilaafku dhex gala waa lagu duday, waa laga soo duday, hadeerna waa lagu duday, berri markuu Farmaajo kasoo tagano waa laga soo tegayaa, hogaami dhaqameedaa kasoo tegayo, siyaasiyaa kasoo tegayo, wixii wax gaarka dhan way kasoo tegayaan. Horumar iyo sharaf markaas inay yeelato carradaas laga sugi maayo. Sidoo kale hogaamiye dhaqameedyo kala xiran oo kala habaysan oo is ixtiraamo oo dadku ixtiraamo oo Galmudug jooga, oo madaxweynuhu midna Gaalkacyo kusoo booqday, miduu Cadaado kusoo booqday, miduu Dhuusamareeb ku booqanayo, miduu Caabudwaaq ku booqanayo, miduu Guriceel ku booqanayo ma jirto. That's all. Hogaami kooxeed, hogaami dhaqameed waa dhammaaday. Saasuu horta hogaami dhaqankii bartamaha Soomaaliya u baaba'ay oo uusan mataqaanahay sharaf iyo karaamo maanta aysan ay haystaan aan la arag. Mid dadku bideen mahane waa mid ayagu isbideen, sababtoo Xamar ayay fadhiisteen. Sidoo kale nin siyaasiya oo dadku war ka maqlayo oo karaamo leh oo sharaf leh oo gobollada dhexe jooga oo dadkaas dhib iyo dheef la qabtay ma jiro. Xamar bay ka wada qayliyaan. Shalay diyaarada Xamar Dhuusamareeb iyo Caado lagu kala gegey, berrina way ka soo baxayaan. Mid ka warqaba dadka ma jirto, mid ka warqaba dadka ma jirto. Sidaas darteed dadkaas gobollada dhexe oo maamulkaas Galmudug ku abtirsada oo mucaaradka dowladda hadda badanaa maanta ayaga farta lagu fiiqo, waxaan leeyahay war dadka hogaamiye dhaqanka ah, ugaaska Ceer Gurceel ha dego, oo ugaaska Salaamaan Cadaade ha dego, oo kan Saacad ha dega Gaalkacyo, oo kan Mariixaan Caabudwaaq ha dego, oo kan Murursada Ceel meesha la yidhaahdo ha dego Ceelbuur, oo boqorka Wacaysle ha dego Masagawaa ma Ceel Dheer. Dadku markaas dhulka way joogayaan, dadka dhulka way joogayaan, sababtoo ninka hogaamiye dhaqameedka waa ninka nabadda iyo isdhexgalka bulshada walaaleynta ku shaqada la waayo. Hadduu marka hotel Xamar iska deganaado, dadkaas waxa waaye way baaba'ayaan, wax kala celinaya male, wax dadka ka celinaya male. Meel waxay noqonaysaa yacni aan kala dambeyna jirin, dadnimanaysan jirin, sharafna aysan jirin. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay war nimankaas dhaqanka ah ee gobolladaas dhexe ka soo jeeda, war nin walba halkaa deganeeday oo dadkaadu joogo deg, oo beer qurux badan ka samayso, oo guri qurux badan ka samayso, oo halkaa Ilaahay ku caabud, oo dadkaada hooydheh, oo kala warqaba, oo ummaddii idiin timaada soo dhaweeyo, oo si karaamo leh ha loo soo dhaweeyo, ya si karaamo leh ha loo soo dhaweeyo. Haddaysan ahayn waxa facaa naga reebay oo dadkii dalkii inta kale naga reebay oo anaga isu kaana diray oo siyaasigeenu oo tuug wax magarad u noqday oo wuxuu asugu arka jeeb ku gashanayo, waana hogaamiye dhaqameedna ka cabsanaana ma jiro, shacabu ka cabsanaana ma jiro, cidu ka baqaaya ma jirto. Sidaas darteed kaalintaas way bannaan tahay, cashirna ha idiinku filnaato sida kala dambaynta iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisiga boqorada Puntland iyo imaamyada Puntland iyo ilaada ugaashada Puntland ay sameeyeen. Intaas waxaan uga baxayaa Galmudug iyo gobollada dhexe. Haddaa wax qalday raalli ha layga noqdo. Anigu de sidai waxay leeyihiin baan sheegaa, sidai waxay wala qurxin yihiin baan sheegaa. Sidaa maanta haddaa hogaamiye dhaqameed ama ilaa hadduu ku roon yahay ahaa lahay siyaasi ina waxa loo qabta aan jeclaa lahay ayaan jeclahay. Meesha ugu daran Oo ugu foolxun oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ugu dandaro badan haddeere madaxweynuhu ku soo socdo aanu imaado waa gobolka Hiiraan. Arrinta gobolka Hiiraan cawada waan kala dhigdhigi rabaa. Qoladii igu nacaysa, qoladii igu ammaanaysa, I don't care, I don't care. Horta gobolka Hiiraan sidaad la socoteen, maamul sange ka gelisa oo bulshadiisu aysan rabin oo ay ka gadooday ayaa dowladdii hore ee Xaashi Maxamuud u samaysay. Dowladdii hore Xaashi Maxamuud ayaa u samaysay. Dhibaato badan iyo isjijiid badan iyo isnac badan kadib wixii waa la dhodhoobay. Waa ina kala qaadaan doonaya gobolka xaaladiisa si gaar uga hadlo, tan Hirshabeelle si gaar uga hadlo. Sidaas darteed arrintii gobolka Hiiraan horta fari kama qodna. Nimankii siyaasiyiintahay oo gobolkaas siyaasiyiintu ahay ayaa gobolkaas dhabarka ka toogtay. Laba siyaabood ay garabka dhabarka uga toogteen. Waa nigii hore idinku sheego idisha gobol dalka in la wada degan yahay oo gobollada la wada degan yahay, laakiin meel walba qabiila lagu farmiiqa. Niman qolo gaar ah ku xumaynayo oo dhahaya ree hebel intay wax noqon lahayn, ree hebel intay saas lahayn, ree hebel yayse wax noqonin, oo is aruursaday oona ayagu ujeeddo midaysan aan lahayn oo ujeedday ku midaysan yihiin aan jirin, oo halka ujeedday ku midaysan ay tahay war Cabdalla Salaad yousan waxba noqon, oo geed dheer iyo geed gaab u fuulay wax kasta oo naga dhexeeyo oo wanaagahay oo sharafahay oo karaamahay dadka naga dhexeeyay inay halleeyaan intay samayn lahayn. Horta waa dhinac. Kuwaas naftirkooda lagu maqan yahay oo intaas loo aruursaday oo kala jeedo oo meeshii madax meel ka sarreyso la salaaxo ma lahane, meeshii dadkii meeshii markaas lagu farmuuqaa Soomaalida ku farmuuqaysa ahayno budget ama qorsho siyaasadeed oo ayagana badbaadiyo gobolkan badbaadiyo way keeni waayeen. Dhuunraacyo ayaguna noqdeen. Marka gobolkii wuxuu noqday kuwa geelale kuwa dabayaal baynu daba naallaa, yacni wax u maqan haba yaraatee ma jirto. Gobolka asigoo sidaas ka xaaladdu sidaas ka tahay, magaaladu labada magaalo gobolku waaweyn oo Buulo Burti iyo Beledweyne ay 8 sane kala go-an yihiin. Dowladdaana timiday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisaa timid, ilaa ay haddana gobolkaas wax allaale waxay ka qabatay haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee wax allaale waxay ka qabatay ma jirto. Kulana yaabi mayno, kulana coloobi ma hayno, sababtoo ah ceel biyo waay ah oo biyaha lasoo dhurayo haddaan nin kuugu jirin ceelkaasoo wadaanta markaa ku ridaba oo hebelow wadaantii waa taasa soo buuxa adnan dhahayn. Horta nin xoolihiisu ooma yihiin wadaan kuuma soo buuxinayo. Soomaaliya waxa waa dad wada baahan, gobolladu waa wada baahan yihiin, horumaray rabaan, nabadgelyaa la rabaa, waxbaa la rabaa, hunguriyaa la rabaa. Soomaaliya waa wada baahan tahay. Marka meeshaas ceelkaas laga wada cabayo Xamara ama ilaa dukuraya adduunya lasoo shaxaadaya, haddaan lagugu jirin oon Soomaali kuugu jirin, horta cid wax kaaga soo bixinaysaa ma jirto, cid kaaga soo bixinaysaa oo kaa waraabinaysaa ma jirto. Sidaas darteed Hiiraan nimankii ceelka ugu jiro federaalka ugu jiray nuucay doonaan ha noqdaano ayaa horta meeshaan dhigay oo isbaabi'iyey oo gobolkii dhammaa iska hilmaamay oo horey gadaal diiday oo dowladdii ay ka tirsanaayeen waxay xaq u lahaa gobolkaas uga keeni waaye. Sidoo kale hogaamiyihii dhaqanka iyo nimankii kaleo siyaasiyiinta ahay oo xil marka qofku markuusan xil hayo keliya macnaheedu ma ahan inuu gobolka leeyahay. Qofku markuusan lahayn xil uusan hayn, gobolku waa gobolkiisu inuu ku noolaaduu rabaa. Dadkii marka gobolka joogay ee ama hogaamiye dhaqameedka ahay ama siyaasiyiinta ama maalqabeenka ahay waxay diideen inay sharaf ku noolaadaan. Dalka Soomaaliya laba nuucaa dadku u nool yahay maanta. Dad system dowladnimo samaystay oo qaab dowladnimo ku nool oo qaabkaas dowladnimo sida Somaliland iyo Puntland iyo ku nool oo cadowga iskaga cesho, hadduu yahay mid dibadda iyo mid hadduu gudaha mid gudaha, iyo qola qabiil ahaan intuu isku abaabushay cadowga iska celisay sida nimanka Dhuusamareeb iyo Gurceel jooga. Hiiraan labadaba waa laga waayay. Dowladnimo inay wax ku raadsadaana waa loo waayo oo dowladnimadii wax ku difaacdaan oo gobolkii cadowga u xoreystaan oo 10 sana Shabaab gobolka haystaa qaybo badan oo ka mid a. Qabiil ahaanna intay isku xilqaamaan Hal qabiiloo ka mida waa ka soo bixi waysay. War gobolkan haddaana xataa qabiilada kale meelaha degan aana xuray karin, meesha anigu aan degana aan xuraysanno, aniguna aan ku noolaano, dadkuna ha lagu noolaado. Xataa intaa waa ka soo bixi wayse, hadday noqoto siyaasi iyo hadday noqoto hogaamiye dhaqameed laba intaba. Sidaas darteed gobolkii Hiiraan wuxuu noqday gobol agoona, gobol rajaya, gobol hogaamiye dhaqameed aan ku baxsan, gobol aan ku baxsan siyaasi, gobol aan ku baxsan ilaa duduulnimo Soomaaliyeed, gobol aan ku baxsan ilaa dukure Hirshabeelle, gobol aan ku baxsan maalqabeeno, gobol si walba u baaba'ay oo indhaha ka dhacay oo meel kasta oo maantay Jowhar oo inta ka xigto caasimadda Hirshabeelle ah shilin Soomaaliya ka socdo. Xagga markaad dhaafsid Matabaan oo isla gobolka ka tirsan shilin Soomaaliya waa ka socdaa, laakiin gobolka intiisa kale kama socdo. VC balaska istaagay, dadku waxay wax ku kala gataan ma lahan. Ya waxay ku kala gataan ma lahan. Sidaas darteed dhibaatada Hiiraan horta qof gaara saamaynayso oo hadda aniga ina Shabeellaasada keliya ima saamaynayso. Hooyo kasta oo gobolkaas ku nool qabiil kasta ay tahay ayay saamaynaysaa, qabiil kasta oo ay tahay ayay saamaynaysaa. Anaa ree hebel iyo anaa ree hebela mid dhibaatada looga dhaafaya ma jirto. Shabaab hadday wax dhibaataynaan waa dhibaato, waa si guud. Haddii ilaaduu kuuran yahay sixir barar wax ma wax naafinayo waa isla mid. Ya dhibaato kastoo gobolkaas timaadahay waa isku wada mid dadka. Sidaas darteed gobolkii horta sidaas ayuu horta u dadaraysan yahay oo u haleysan yahay. Hirshabeelle aan usoo noqdo. Hirshabeelle 2 sanay kusii dhow tahay, waaba dhaaftaba 2 sano male, hal sano 2016 ka lisay, 17, 18 oo sanadkii labaad ay gashay. Waxalaala waxay qabatay haba yaraatee oo maantay ama madaxweynihii hore ama kii dambe oo qabtay oo maamul wanaag ka qabtay oo dowladnimo u qabtay oo u qabtay ma jirto. Madaxtooye male, meel baan rabaan ku jira male, xafiisyo wasiire male, hal meel iska daaya wax kaloo dee wax kale iska daaye, xataa meela ku shiraan ma laha, xataa meela ku shiraan ma laha. Balcad daraa dagaalaa ka dhac, waad maqasheen, waa lala wareegay. Balcad iyo Jowhar caawa ay la hadlayo iskuma gudbi karaan. Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Jalalaqsi iskuma gudbi karaan. Jowhar iyo Warshiiq iyo Cadale iyo Runirgood iyo Yaadan Yabaal iyo iska daa warkooda, kuwaas waaba la iska hilmaamaba. Jalalaqsi Buuliburta warkeedaba ka baxba. Buuloburte Maxaas haba sheegin, Beledweynihii Buuloburte 8 sana bay go'ontahay. War degmo degmo u gudbi karta oo Hirshabeelle ah ma jirto. Degmo degmo u gudbi karto Hirshabeelle ahi ma jirto. Sidaas darteed maamulkii Hirshabeelle, madaxweynihii hore iyo kii hadda jooga, lugaha ayay isku wada dhegeen, lugaha ayay isku wada dhegeen. Middan beelad ka shaqaynaana male, middan gobol ka shaqaynaana male. Niman ayaga dhan meelay ka socdaan iyo meelo socdaan la aqoon, oo bajad lahayn, oon qorshe siyaasadeed lahayn, oon qorshe xudhayn lahayn, oo jid iyo jiha diida weeyaan. Ayaga unbaa isku muuqda, sida laba naag oo laysla qabo unbay isku muuqdaan. Raggana waa sidaa, waa looga fiican yahay. Raggana sidaa waa looga fiican yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuu Beledweyne tegayo. Cibaarada kaloo dhacda baan idiin sheegaya. 3 maalmood ka hor Beledweyne waxaa tegay niman xildhibaana ah. Qaban maayo ma madaxweynaha socdaalkiisa ma ka warqabeen, mayse ka warqabin? Nimankii Hiiraan la haray niman ka mid ah qolooyinkii siyaasadda ku jiray, anuba kala reebayo, kuwa weliba igu beesha ah ayaa ugu xun, kuwa weliba aniga ugu beeshaya aa ugu xun kuwii horta Hiiraan la haray. Yaa marka loo malaynayna baasha anigu aan beel ahaan aanu wado oo aan beel ahaana wax u weerarayo. War kuwa aniga ila dhashay oo aniga igu qabiila oo ama Hirshabeelle madax ka ah ama gobolka madax ka ah ama baarlamaan ku jira ama wasiire ah oo gobolka ka soo jeeda, waayo kuwa ugu xun ee gobolkaas horta la haray. Kuwaan hadda tegay gobolka daraa tagaaba roono gobolkiiba tageenba, wax kastoo maleega iyo wax kastoo lugooyaa ha wadaano, laakiin ayagu wayba soo baxeenoo gobolkiiya tageenba horta. Ya kuwaan ayaaba roon, wax kasto dhibaato kasta ha wadaano, Ilaahay hadduu ku ron yahay wax kastoo dibandaabiya ha wadaano, laakiin at least kuwaanaaba soo baxoo Beledweyne yimidba ya. Marka anigu qabiil ahaan waxuma weeraraye nimankan siyaasiyiinta ah oo kala ilaah hadduu ku ron yahay waa danaystayaasha ah waayaan waxaan anigu aan ka hadlayo. Doraad niman baa xildhibaanaha tegay Beledweyne, aqalka sare iyo aqalka hoose niman ka tirsan. Waa xildhibaano gobolkay ka soo jeedaan, xasaanaday leeyihiin, yes, laakiin gobolku wuxuu leeyahay maamul. In adeer ayaga in adeerkiis in adeerkood ah ku jira. Gobolku wuxuu leeyahay maamul, hadday noqoto Hirshabeelle iyo hadday noqoto Hiiraan ahaanba, intaa maamul uu leeyahay. Qofkuna markuu mas-uul yahay waxaa la rabaa in ammaankiisana laga warhayo, sida wuxuu damacsan inaan laga warhayo, maadaama meeshuu beri ka maqnaa oo raggii joogo meesha maamul ka ahayno oo wax weydiiyo meesha waxa ka daran, meesha wax ka jiraan lala hadlo. Ha sheegin nimankii horta, nimankii gobolka hogaaminayey, ya nimankii gobolka hogaaminayay oo ilaah hadduu ku roon yahay jooga meeshaas horta maba lahayaba, meelaadan garan maayo, ilaa hadda garan maayo. Guddoomiye gobolka ilma saarinba horta maalinkay nimankaas yimideen aa horta noogu dambaysa. Waa qodob. Madaxweynuhu hadduu imaanayo waxaa la ogaa inuu ka imaanayo Gurceel, Matabaan, Beledweyne inuu ka imaanayaa la ogaayo. Kolleyba qorshe la degay ayaa anugu aan arkaa, waana wax ka mid a hadda lugooyadan ka hadla gobolkan lagu haaya mid ka mid a waayo. Nimankii xildhibaanada ahaa ee gobolka joogay waxay yidhaheen oo meesha tegey, gobolkan Shabaabaa haasto. Waa sax, gobolka horta Shabaab waa joogaa oo lama inkiri karo, oo de lama inkiri karo. Galgalaba gaal waxaa jooga nimanka la yidhaahdo Al-Shabaabaa Galgala jooga oo meel Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galhareer iyo oo Galmudugana way joogaan. Sidaas lamid ah gobolka Hiiraan nimanka Shabaaba way joogaan oo lama diidana, laakiin madaxweynuhu maadaama uu Matabaan ka imaanayey oo waddadaas dheer oo Guriceel soo marayay, waxay yidhaaheen Matabaan iyo Beledweyne layskuma mari karo, Matabaan iyo Beledweyne layskuma mari karo. Waa lugooyada ka mid ah lugooyada gobolkan laysku hayo, ayagu isku haayaan, dadku isku haayo. War anigan waxaa la yidhi dhagax cirka loo turow waxba dhowra mayna, cirka dhagaxay soo daadaya Soomaalida kuma yani Hiiraan wixii ka dhacaahi should not only affected me, aniga waxay kama dhibayaan keligay, ya aniga keligay xabay iga dhibi mahayaan. Qof kastoo Hiiraan jooga, siyaasi kastoo Hiiraan jooga ayay wax ka dhibaysaa. Ninkii markiis dhahayo ama ree hebel ku xumey ama siyaasi hebel ku xumey, anugu haddaan maanta dhaho Beledweyne inta laga baxaa lama tegi karo, meesha la Farlibaaxa lama tegi karo haddaan idhaahdo, that means gobolkay ka go-an tahay. Wax Jajeele ama Gaaljecel ama Gugundhaba ka go-an maahan. Haddaan idhaahdo Beledweyne lagama bixi karo, Buulo Burte lama aadi karo, macnaheedu maahan inaa Xawaaladaan ugu dan leh. Wax gobolkan effect ku wada ah waayo oo sharaftii gobolkan iyo karaamadii gobolkan dhulka gelinayo waayo. Sidaas darteed nimankii dhammaayo mas-uuliyiinta ahay oo xildhibaanada ahay kolleyba qish bay haysteen oo waxaan u malaynayaa madaxweynaha imaanayo dhinacaa soo maraya ay ogaayeen aan u malaynayaa. Waxay yidhaheen lama soo mari karo waddadaas oo Shabaabaa caradii ku dheelay. Okay, ninka saas dhahayo Ceel Caliyo Beledweyne 20 kilomitir dhinaca koonfur ka xigto ma tegi kariyo, Shabaabaa jooga. Saan hadduu u baxano ma tegi kariyo, Farlibaaxa 45 kilomitir jirto, Shabaabaa jooga. Saan hadduu baxo Baardheero 20 kilomitir bariga koonfurta magaalada Beledweyne ah ma tegi kariyo, Shabaabaa jooga. War intuu dhihi lahaayo war annaga dadkeennii ma u tegi karno, gobolkan sidee Shabaab ugu xudhaynaa, dowladdu maxayna tari kartaa, war anagu maxaa qabiil ahaan isku tari karnaa, war AMISOM maxayna tari kartaa, war gobolkan sidee cadowguusan intii la dhihi lahay, waaba lasoo daadaacsadaba, meeshaas lama soo mari karo. War adeera gacali, hadduusan Farmaajo Beledweyne imaan, Xawaalana dhib kuma hayso, Gaaljecel dhib kuma hayso, Gugundhaba dhib kuma hayso, cidi dhib ku haysa male. Hadday timaadana wax Beledweyne gobolka taga waaye oo yacni ciduu gaar hadda Farmaajo u yahay horta male. Laakiin ceebta ugu weyn haddii Farmaajo maanta Beledweyne yimaado oo soo dhaweyntu ka halaawdo oo maamuuska madaxweynenimada uu Galmudug iyo Puntland kusoo helo uu Beledweyne ka waayo, horta ceebta ugu koraysaahay ayadoo reer Hiiraan ku wada dhacaysa Haddana wallaahi been idiin sheegi maa, si qaasa Xawaadle ugu dhacaysaa. Runta baa idiin sheegaya walaahi, caawa aniga ama si qaasa Xawaadle ugu dhacaysaa, sababtoo ah Hirshabeelle Xawaadla madaxweyne ka ah, gobolkana iminka asigaa guddoomiye ka ah. Ya sidaas darteed hadday sharafu timaadana gobolka iyadoo usoo wada hoyatay Xawaadlaa lagu ammaanaya, hadday ceebu timaadana sidoo kale, ilaan meesha markaa ninkii madax ka ah ayay sharaftu markaas hoos imaanaysaa. Sidaas darteed Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Beledweyne haddeer hadduu yimaado maxaa dhici karo? Maxaa dhici karo? Anigu xodogaal baan ahay, reer Hiiraanimaan xodogaal u ah, Xawaadlinimaan xodogaal u ah. Waxaan u jeedaa habeen hore anaa qoray in madaxweynuhu Hiiraan yimaado. Isla habeenkii anaa isla markii haddana qoraal kala qoray ah inaysan Hiiraan u diyaarsanayn madaxweynaha. Ceeb iyo fashaxaara ka dhici doona laba sababood weeyaan, laba sababood weeyaan. Sababta uu koobaad, maamul isku daba rido. Jimcadu imaanaha la jimcada 2 maa 3 maalmood naga xigta oo berito Talaado, Arbaca, Khamiis baan 3 days aa naga xigta. Madaxweyne Hirshabelle wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Jowhar, guddoomiyaha gobolka lama hayo, Ugaas Xasan Ilaahay xaalkiisa og, ugaasidii kale gobolka lama hayo, meelay jiraan lama yaqaano. Siyaasiyiintii xildhibaanada hadda magaalada yimid warka artay sheegeen meel madaxweynaha lagu soo dhaweeyo Hotel Daarasalaam Hotel la yidhaahdaa magaalada ugu ilqabad roon. Magaalada shili Soomaali kama socda, webigii waa guray, biyo nadiifa ma leh. Ilaa hadduu ku reeyo meel wanaagsan oo karaamo lahoo habaysanoo ama nin islaam ama nin ugaas u habaysan ama nin siyaasi u habaysan ama soo dhaweyn madaxweyne loogu talagalano horta gobolku malan. Waa sugnaa, runtaa isku sheegayna, runta aan idiin sheegaya. Wax badanna waa la hadlay reer Hiiraan, wax badanna waa la hadlay, haddeerna waa idinku celinaya. Ceebtii watargeeda horta ka dhici doonta. Ma sheegin anugu ina beeraha loo qaadayo madaxweynaha, beeraha Damalow iyo ilaa hadduu kuuraan Quracle iyo in loo qaadi doono madaxweynaha dhinaca beeraha lagula carari doono. Horta anigu ma sheegin oo berit inta la qaado Dhuusamareeb iyo Cadaadaba waxay sameeyeen ragnimay sameeyeen oo kuraasay ka daldaleen Xamar. Xamar bay kuraas ka daldaleenay geeyeen. Ilaahay baan ku dhaartay diyarada laga dejina, waana wad ogtihiin. Qof dadka waxaa la rabaa karaamada, dadka waxaa la rabaa karaamada in dadka gobolka karaamadiisa iyo dadka degan karaamadooda in la ilaaliyo. Fadhii laheedeena ilaa hadduu kuuron yahay fadhiga ka kici laheedeena horta madaxweynuhu waa imaanaya. Waxaana la rabaa si sharaf leh oo karaamo leh oo qurux badan in loo soo dhaweeyo madaxweynaha. Lama galayo xero ciidan waay. Hotel Daarusalaam magaalada dhexdeeda ku yaalla hool waxaa 200 qofood uu qaadaa, hool kale magaalada kuma yaalla sidaan anigu aan ogahay. Garoonkii waa Xasan lagu duubay ee Laqanya ee banaanka magaalada ku yiilana waaba karkarba kuleel, maba la jiri kara, ma la diyaarin, ma habaysna, ma geeda gurna, lama sharaxin, waa ha sheegin. Waxaa ka daran eeraboor ma sheegin, eeraboor ma leh, eeraboor ma leh. Anugu horta idiin sheegaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Beledweyne imaaw, foolxumada taalla arag, dowladihii kaa horreeyay gobolkaasay ula hareen arag, dadkaas siday u baaba'een arag, nimanka siyaasiyiinta oo Xamar kula jooga gobolkan ka soo jeeda ee sida kaa dhigay wadaniyiin. Waxaa la yidhi riya la yidhi ri hadday aqli leedahay dabadeeday dada laheeday, ri hadday aqli leedahay dabadeeday dada laheeday. Dadka Xamar jooga ee shilimaanta yaryarta kaa qaato Hiiraan ka soo jeeda ee sida kaa dhigaa wadaniyiin, dhulkeeda soo arag. Waad baxday hadda ninka Majeerteenka ama ninka Daarooda ama ninka Warsamageli ama ninka Leelkasoo Xamar kula jooga, dhulku jooga uu degan yahay uu ka soo jeedo waa soo aragtay. Isbitaalaad ka soo furtay, dabaqaad ka soo furtay, garoonaad ka soo furtay, xarun caafimaadaad ka soo furtay, waxaa ka soo furtay dalxiisaa ka soo furtay, waa soo aragtay. Nabadgelyo Amisom ma joogto, wax kugu waxaynaa ma laha. Meel walba Boosaaso aad sida London supermarketka oo London oo kale aad u adeeganayso, wax walba oo supermarketka London yaalla ayaa yaalla. Ya sidaas darteed nimanka sidaasa qudaartaasna horta kolley Maraykan lagama keenin, Yemenna lagama keenin, Beledweynaa laga qaaday.
Aan qishku sii mid madaxweyne. Qudaartaas aad aragto Boosaas sidaa u taallo, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexa laga keenay. Laakiin Beledweyne haddaa yimaadid, waxaan kugu dhaaranayaa xabad moosoo baqbaqda moogi wax kale ina arkay, ya wax kale ina arkay. Sidaas darteed reer Beledweyne, madaxweyne Farmaajo hadduu yimaado, ceeb yaysan dhicin, ceeb yaysan dhicin. Fadhi laheedeena, kici laheedeena, ordi laheedeena, garguuro laheedeena. Madaxweynuhu jimcaduu soo socdaa, ya kuraas Xamar u dooni laheedeena, gobo Gaalkacyo la geeyo oo la geeyo Cadaado, hadda intuu Caabud Waaqi ku maqan yahay kasoo shaxaadi laheedeena, kasoo nooga soo qaadi laheedeena. Warnimo yahabow, meeshaas yaana laku ceebaynin. Soomaalidu ishay nagu haysaa, isha ayay nagu haysaa. Beledweyne magaalo barwaaqo ah, gobol xasaarad leh, xasaarad siyaasadeed leh, xasaarad taariikheed leh, mid halganeed leh, gobol dalkan taariikh ku leh, dadkiisuna gobolka waddankan taariikh ku leeyihiin waayo. Ya gobol barwaaqaysan oo dadkiisa siyaasadda dalka, karaamada dalka, wax soo saarka dalka, gobol ku sharfan waa gobolkaanu. Dadka Soomaaliya ugu caansana kasoo jeeda, waad ogtihiin. Dadka waddankan ugu caansan ayaa kasoo wada jeeda. Ilma adeerayaalow, raganimo waa wax yar oo dhulka cagaha lagu ceshaa layidhi, wax yar. War anigu waa in runta isku sheegnaa, runta waa in isku sheegnaa oo ma kala xishoonayno, ciid manin, waa isla dhalanay. Gobolkaas, magaaladaas Beledweyne, madaxweynuhu hadday noqoto inuu koonfur ka aado, kolley meelo naga soo xunaa la helaya. Eg, Puntland ayaa kaalinta koowaad gasho, number one gashay. Number two hadda waxaa ku jirta Galmudug. War xataa number three nooca cesho, anaaba hubo, anigaaba hubo, hadduu koonfur noo dhaafo meelo Beledweyne iyo Hiiraan ka liitaa la tegi doonaahe. Ilma adeerayaalow, kaalin saddexaad walba noo cadhiiriya oo hanugu ceebaynina ragga maamulka halkaa jooga, dhalinyarta, waxgaradka, ugaasyada, siyaasiyiinta. War wax walba oo adinka idinka dhexey meel iska dhiga. Ya wax walba oo adinka idinka dhexeey, ama qabiilaha idinka dhexeeyaano ama siyaasiyiin ha idinka dhexeeyaano, meel ha la iska dhigo. Madaxweynaha si sharaf leh oo karaamo leh ha loo soo dhaweey. Kolley geeli waa naloo ka hormaray, farsii waa naloo ka hormaray, jicibkii waa naloo ka hormaray, hobtii wixii waa naloo ka hormaray. Sidaas darteed hal qolo oo waxaan haysana haysan ayaa jirta. Madaxweynihii hore, madaxweynaha Jabuuti, markuu dalka yimid beer baa la siiyey. Madaxweynaha beertii mooska iyo cambaha ku yiloo lasii lahayno hala diyaariyo. Kolley geelina waa laydin kala hormaray, farsihii waa laydin kala hormaray. Ilaa hadduu kuuranya wixii jicibkii xataa gaar u lahayn waa nala ka hormaro. Gaalkacyo ma qaadatay moogi, Galdogo meeka keensata garan maayo. Seefti dahabka waa lala hormaray, wixii dhan waa la qaatay. War madaxweynaha beer moos iyo liin iyo cambo ku yaalla hadiyad ha looga dhigo, ha la diyaariya beertii. Madaxweynaha sharaftiisana ha la ilaaliyo, si fiicanna ha loo soo dhaweeyo. Yaanana laku ceebaynin meesha yaana laku ceebaynin. Intaas horta waxaan u gudbiyaa Hiiraan. Runtaana ka sheegayo anigu waxa weeyaan faanjooq meel cillo ah ma faanjooqi karo, mana faani karo. Ilaahay baa runta igu jecel, wallahi ilahay kaas ugu dil. Aniga waxaanan ahayn kuma faani karo. Gobolkan taariikh waa lahay, barwaaqo waa yahay, history waa leeyahay, gobol Ilaahay dhinac kasta ka dhamaystira waaye. Laakiin wuxuu ka dhintay hogaamiyaasha siyaasaddu ka baaba'ay oo gobolkan dhulka la galay oo ficiis ka reebay oo Ilaahay hadduu ku wuranyahay maantay ka dhigay garoonkii Beledweynena inay dameeruhu hergalaan. Beledweynena 2018 in ceel riig biyo ah loo tuugo, rag baa halkaas soo gaarsiiyey magaaladii Beledweyne oo biyuhu 10 mitir iska dhaafa, 2 mitir saas aad u ciid usoo xaartay ay joogaan. Rag baa gaarsiiyey in ceel riiga fagaaro looga tuugo. Hiiraan isma gaarsiin, abaar maahan, lama degaan maahan, waa kheyraad barwaaqo Ilaahay ka dhigay, laakiin rag baa halkaas gaarsiiyey. Dunida lagu sheegano barwaaqo haddaad maqashid iyo horumar haddaad maqashid, ya Ma ahan dhulka ee waa dadka, dadka, dadka waay. Waa siyaasi aragti fog leh, siyaasi wax fahmaya, siyaasi meesha loo socdo dareensan weeyaan horumarka lagu sheegayo. Ya horumarka lagu sheegayo ma ahan beero, webiyo, xeebo ma aha. Soomaaliya waxay leedahay 3335 kilomitr oo xeebahay leedahay. Waxay leedahay laba webi, beeraha aragtaa ku yaalla. Waxay leedahay ilaa dukuure kheyraad boo shidaal, saliid. Haddana gaajaa loogu baktinayo oo nafta dadka ku baaba'ayso oo waa lagu baktiya, abaaraha ka dhaco, ilaa colaadaha waxgarashada ka dhammaatay. Halka dalalka Singapore iyo Ruwanda iyo oon lahayn waxa intaan haysan iyo wax u dhow ay naga dhaqaalo badan yihiin, naga horumarsan yihiin, naga nabad badan yihiin. Marka kheyraadka lagu sheega waa dadka, dadka iyo siyaasi aragti fog leh oo ku haga weeyaan. Tusaale, Puntland webi ma leh, beeraha aragteena ku yaalla. Beeraha aragteen ayu nuuc, can baa ka baxaya, liin baa ka baxaysa, moos baa ka baxaysa. Rag baa gaarsiiyey, aragti bay ku timiday. Ya khudaarta Beledweyne ka baxdahay waxaa lagu kaydaa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, laakiin Beledweyne waa laga raraa. Ya waxa laala waxay ugu taalana ma laha, waxay ugu taalana ma laha. Sidaas darteed madaxweynaha iyaana laku ceebaynin dhalinyarta gobolka, hala ishabaabulo. Meesha siyaasi waa baaba'ay, siyaasiyiinta waad aragtay xogtooda. War gobolkaas madaxweynaha sharaftiisa ha la ilaalisho. Madaxweynaha yaana laku ceebaynin hadday dadnimo jirto oo karaama jirto. Reer Beledweynow, madaxweynaha yaana laku ceebaynin, yaana laku ceebaynin madaxweynaha. War ogaada Soomaaliya, waa ka dardaarma madaxweynaha, maadaama markii hore de anigu aan iri madaxweyne haddaadan noo imaanin alaabta anaa maqasaa gurayaa, maadaama aan iri madaxweynuhu waa yimiday, yaana laku ceebaynin. Ma joogo anugu, xil ma hayo, waxaa ma amaamuli karayo, Bristol baan kasoo qaylinayaa. Laakiin daddamadii iyo wax aragtidii iyo waxay wada iyo yacni qaabeyshinkaba ay wadaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayna waxa weeyaan madaxweynuhu Boosaaso, Garowe, Qardho, Gaalkacyo, Cadaado, Garisoor, Caabudwaaq, Gurceel wuxuu ku tegi doonaa lug. Intuu hadda soo marna waa soo mariyey, intii kalena waxa weeyaan wuu tegi doonaa. Sidaas darteed madaxweynuhu maxaa dhici kara hadduu Beledweyne intu baabuurka qaato, Buulo Burto maro, Jalalaqsi maro, Jawhar maro? Anugu waxaan aaminsanahay, talaasna horaan u jeediyey, caawana muuqaalkay waan ku darayaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu awood u leeyahay inuu inta Beledweyne ka baxo, Buulo Burto maro, Jalalaqsi maro, Jawhar tago, ka baxo, Xamar tago. Laba sababoodba. Sababta koowaad, madaxweynaha waxaa la socday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowr guuto ah. Kuwaa Jawhar ka bixi karo oo Xamar ka soo baxo, Jawhar maro, sii hortegi karo. Kuwaa berita Beledweyne laga diri karaa, kuwaa jooga Buulo Burte, waxaa jooga AMISOM. Ciyaal yar yar oo Shabaab oo afar xaba ah oo qasaxda ku jiro, geedaha jiqdaha ku jiro, oo qoriga ugu weynay haastaan uu yahay qori dabajeexaan baa suuke, madaxweynaha ma celi karaan, mana carqaladay karaan safarkiisa, mana ilaa hadduu kuuroon yahay xabana uma sheegi karaan. Sidaas darteed madaxweynaha waxaa sharaf iyo karaamahaas hadda hagoogtay oo intaas socdaala dalka madaxweyne kusoo mara uusan jirin kusoo maray, sharaf iyo karaamo iyo siyaasad waxay aad ugu sii kici doontaa inuu intuu ragnimo iyo geesinimo iska dayo. Ciidan Soomaaliyeed la socdo, la socdo AMISOM, ilaa hadduu kuuroon yahay. Ciidanka Soomaalida waxay ku tahay weliba bahdil hadduusan madaxweynuhu baabuur Beledweyne uga baxo uusan Xamar ku tegin. Ciidanka Soomaaliya 30,000 la sheegay oo militariya, baabuur bay haystaan, gaadiid bay haystaan, waa hubaysan yihiin. Ciyaal yar yar oo Shabaab la yidhaahdo afar xabaa oo dharla oo geedaha ku hoos jira oo dadka reer miyiga iska dhibaateeya, madaxweynuhuna waddada oo uga cabsada maaha. Baabuurta meenooyinka hor tagtaa joogta, eerakabtaraa jooga, taangiyo meenadii wax walba lasoo saaro oo laga sii hordhigi karaa jooga. Madaxweynuhu waxaa aada u wanaagsan oon aniga Cabdalla ahaan aan dhihi lahay, mudana madaxweyne, labaa mid noqonaysaa, yamuud waa tagaysaa. Madaxweyne Farmaajo waa la cunay. Ragnimo ragu geeluu dhalay, saaxib, ragu geeluu dhalay. Ama taariikhda baad galaysaa, waxa lagu leeyahay madaxweynihii kasoo bilaabo socdaal Boosaaso Muqdisho ku tegey dalka oo sidaana taariikh bay ku noqonaysaa. Weliba Muqdisho ha kusii hakanin, ka bartiiray ciidanka xoogga isticmaal. Waddankan waddada haddaa ku socoto baa laiskula furi karaa. Waddankan waddada hadda ku socotid ayaa la iskula furi karaa. Dadka Soomaalina isku soo dhaweynaysa, dadka Soomaalina dhiirigelinaysa, dadka Soomaalina Shabaab iska celiyan ku dhiirigelinaysa. Sidaas darteed baabuur qafulan baa ku dhex jirtaa, baabuur xabaddu karin baa ku dhex jirtaa. Ha cabsanin, xaniya dhiri ma doonaan, rag baa shaf ku dhigta baasha. Mudane madaxweyne, adigoo guutooyin ay kula socdaan, ya adigoo guutooyin Soomaaliyeed iyo guutooyin kale oo AMISOM ay kula socdaan, ciyaal yaryaroo dabajeex iyo AK-47 ku socdo, mudane madaxweyne, ha ka baqin. Waddadan afka saar, Jowhar tag, Buuloburte tag, Xamar ka bartiireey, Afgooye mar, Marka Cadday tag, Baraawo tag, Shalaambood, Buura Kaba, Baydhabo, Jilib, ilaa hadduu ku ron yahay Kismaayo. Waddankaa isku fur, mudane madaxweyne, isku fur. Taariikhda ku galaysa ama inaad ku dhimato lagugu dilo, in lagugu dilo iyo inaad dalkan aad isku furto oo degma tu degma aad gaartid, dadka Soomaaliya dhiiridaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhiiridaan, meel walba dalka lugtaa soo marisid. Waxaanan hubaa wadku waa uu qoran yahay xagga Ilaahayna anuu kama warrami karo, laakiin saadaasha iyo khibradda iyo sidaan wax u arko inaysan waxba ku gaarin, inaysan waxba ku gaarin ayaan arkaa. Adigoo nabad qabo, caafimaad qabo, aad Xamar dib ugu soo laaban doontid Xamar. Sababtoo ah, mudane madaxweyne, adiga oo wato saddex guuto, afar guuto, 10, 100 gaariyo tignika ah, AMISOM kula socota, baabuur xabaduhu karin ku socdo, dalkan markaad ka cabsatid, madaxweyne, inaad dhex martid oo adigu aad dadka dhex martid markaad ka cabsatid, mudane madaxweyne, anoo keligii AK-47 wato iyo wiil anoo kaleo ciidanka xoog ku jiro AK-47 wato oona jaakad xabaduhu ka ceshaana haysan oo gaari qafila aan ku dhex jirin, sidee ugu bareeri karaa, mudane madaxweyne? Sidee ugu bareeri karaa adigii ay afar guuto kula socotay, baabuurta gaashaamo ku socday, ilaa hadduu kuu ronya AMISOM kula socotay, ayaa mari waay? Yaa maraa, mudane madaxweyne? Iga daa cayaarta, mudane madaxweyne, cayaarta ka daa meesha. Ya mudane madaxweyne, AMISOM Beledweyne kaa raacaysaa, Jabuuti iyo Etoobiya iyo ilaa hadduu kuu ron yahay haddaa rabta xataa Itoobiyaanka iska reeb. Dalkan haddaad dhex mari wayso, in adeero gocli nin dambe dhex maraa male. Ilaahay baa ku dhaartay, yaa dhex marayo? Ma nin Cabdibilo korka ka bannaan yahay saaranoo macaws wato aad dalkan dhex marayo? Adigoo oo taangiyadii iyo guutooyinkii wato haddaad dhex mari wayso, ya naftu maalin baa leedahay, hal maalin baad dhimanaysaa. Ninka ragga honu geeri waa u dhalayay, geeridana lagama cabsado. Dalkan geesinimo iyo wuxuu rabaa indha adeeg iyo in cadowga meelaha ku jiraan loogu tago oo lagu soo qabqabto. Ciidanka xoog wuxuu helayaa dhiirigelin. Waxa leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa socdaal kasoo bilaab Boosaaso, asuu Kismaayo ku tegay. Wallaahi nin kasta oo hadda hal naf ku jirto, shan naf oo yeelanaya, shan naf oo isbeer oo yeelanaya. Dadka dhiirigeli, mudane madaxweyne, ciidamada dhiirigeli, shacabka dhiirigeli, dadku way dhiiranayaan. Laakiin markii aad baqdid, nin walba wuxuu leeyahay waraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dalka ka ah oo shan guuto ciidan la socoto oo baabuurta qafulo ku jiro ayaa waddada ka cabsada. Aniga waayo ilmihi waa goontoba. Nin walba madax wuxuu ku fikirayaa anigu ma yeelin, Ilaahay baan ku dhaartay inaan yeelen. Haddaan maanta ciidan ahay, haddaan maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku jiro, adigoo anagoo kula socono, taangeesha kula socdaan oo ciidanka xoogga dalka kula socdo, haddaad inaan horkacda haddaad diidid, Ilaahay baan ku dhaartay inaan weliga xabad qushiya. Ciidanka, madaxweyne, ha niyad jibinin, shacabka ha niyad jibinin. Ciidanka horka waddankan isku fur, jidkan isku fur, madax, dalku waa xirxiran yahay, isku fur jidka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaa xoogaa ku dhaaraaday, raaliga noqda. Nimanka mucaaradka oo dowladda mucaarad ku hayno, waxaan leeyahay janis ha siinin, janis ha siinin, janis ha siinin. Guutooyinka hala cabsanin, taangii hala cabsanin. Mudan madaxweyne, saas baa noo ballana. Reer Beledweyne, waxaa noo ballana inaad madaxweynaha karaamaysaan, si sharaf la usoo dhaweysaan, si karaama la usoo dhaweysaan, beertii aad siisaan. Yani waa idinkaasa, yani laku ceebeyni meesha.
Waa reer Beledweyne, yaana laku ceebaynin meesha tol iyo xigaal haddaan nahay, meesha yaana laku ceebaynin, yaana laku ceebaynin. Sidaas darteed dhowr nin baan siinayaa marka. Waa mahadsantihiin. Aniga horta khudbadii intaas iga eg tahay, intaa ayay noo eg tahay. Insha Allahu tacaala xilli kale inoo noqon doontaa. Wasalaamu calaykum.